Shirkadda Osbey Mobilia waa shirkad laga leeyahay dalka Turkiga, soona saarta qalabka guryaha la dhigo iyo guud ahaan adeegyada guryaha lagu qurxiyo. Waa shirkad taariikh dheer ku leh dalka Turkiga, muddo dheerna ka shaqaynaysay. Munaasabadani waa munaasabad ay ku midoobayeen shirkadda Osbey Mobilia iyo shirkadda Albushra oo ah laba shirkadood oo ay kala leeyihiin ganacsato Turkiya iyo ganacsato Soomaaliyeed. Munaasabadii shirkadahan ay ku midoobayeen waxaa kasoo qayb galay danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, salaadiin, ganacsato ka kala socota labada dal, mas-uuliyiin ka socda jaaliyadda Jabuuti ee dalka Turkiga, haween iyo qeybaha kala duwan ee Soomaalida Turkiga ku nool, kuwaasoo soo dhaweeyay midowda labada shirkadood ee isku biiray iyo sida ay u mideeyeen ganacsigooda.
Inta kasoo qaybgalayaasha xafladda tan daahfurka ah isku biiridda labada shirkadood ee Osbey Mobilia iyo Bushra, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamullaahi calaykum. Waxaan mahad gaara u celinayaa iyo salaan gaara salaamayaa safiirkeenna qaaliga ah ee dowladda Soomaaliya u fadhiya halka kan ee ah madaxweynaheena Soomaaliyeed ee dowladda Turkiga inoo fadhiya ah, iyo salaadiinta meesha fadhiya, Suldaan Maxamuud Suldaan Jaamac Yuusuf. Wax yar haddaan idinkaga bilaabo qisada tani, horta shirkadda Bushrana gooni aan u qaado, Osbeyna gooni aan u qaado. Asaaska Bushra haddaan idin sheego, waxaa aasaasay shirkadda Bushra, waxaa aasaasay ama waxaanu aasaasnay sanadku markuu ahaa 2017-kii. Waxaana asaasku lahaa walaalkay Rashiid Guureeye Kaarshe oo garabkayga fadhiya, oo iigu yeeray inaan ku shirkowno shirkadda Bushra. Markaanu aasaasnayna waxaanu ka furnay Kizilay xafiiskii ugu horreeyey oo aanu ugu talagalnay, maadaama Soomaalida markaa ay yareed, Soomaalida kusoo socotay, in aanu dadka consultant u noqono oo aan soo dhaweyno, u hagno sidii loo hagi lahaa ama meeshii ugu habboon ku hagi lahayn. Waan soconnay shirkaddu, waxaan ku daray real estate oo aan ilaa iyo dhowr iyo 40 guri ama 50 guri aan dhihi karno aan dad Soomaaliyeed u iibinay oo maanta degan ama carruurtooda u degan tahay. Waanu ka dhaqaaqnay, waxaanu fikirkeennii ku siyaadinay inaanu furno hotelka weyn iyo baarka weyn ee Africa Sofras oo macruufka ka ah ama caanka ka ah Ankara. Baarkaas ayaanu hirgelinay iyo qaybta apartmentiga ayaanu hirgelinay. Ilaahayna waana waafajiyey, alxamdulilah. Waxaanu saamba soo qaadno ama soo dhaqaaqno, waxaanu ku fikirnay inaan mashruuceenu kor u qaadno. Waxaanu helnay shirkadda tan Osbey Mobilia oo aan la fadhiisanay ninka la leeyahay Sacaadudiin. Runtii waxuu Ilaahay nagu tuusiyey, dadku waxay ku shirkoobaan shirkad ayaa shirkad u tagto, laakiin annagoo shirkad ayaan waxaan u tagnay nin keligii ah oo aan shirkad lagu lahayn Osbey. Isaga keligii baa iskale. 36 sano bay aasaasan tahay shirkadda taa. Aabihii baa lahaa, asaa la dhexlay, wiilkiisana waa taagan yahay, wuu nala joogay. Marka ma aha nin shirka lagu leeyahay meesha. Sida ayay aan ugu dhiiranay inaan ninkaa kula shirkowno shirkadiisan halka ah oo aan alxamdulilah Ilaahayna na waafajiyey. Arrinkani wuxuu ahaa, shirkaddu waxay ahayd inaan ku shirkowno 50-50 inaanu ahaano, laakiin mashruuca uusan ku ekaanin halkan ee uu gaaro Soomaaliya. Mashruuca waxaan ka bilownay halkan, waxaa ku xigi doonto mashruucan labaad wuxuu noqon doonaa Soomaaliya. Marka waxaan u kala qaadnay in aan annagu waxaan la nimaado oo ah yacni ama macaaridada asiga uu leeyahay iyo wixii dibadda ahba inaan kula shirkowno. Marka asaasku shirkadda kaas buu ahaa, sidaa baynu ku timid, falilaahi alxamdu. Welina waxaan doonaynaa inaan sii kordhinno oo aanu geyno waddankii Soomaaliya oo aanu ka furno mid shirka sidaa lamid ah. Shirkaddu waxay leedahay, siduu u sheegayba, faracyo badan, laakiin anagu waxaan kula shirkownay waa furnitureka, howlaha kale shirkadda ay u
Safiirkeena Safiir Jaamac, qaybta kale, qeybaha kala duwan oo safaaradda oo ay ku xigaan commercial attachega, dhammaan inta la socota ka socota safaaradda, salaadiinta, culummada, marti sharafta kale dhammaan ee meesha ka timid, tujaarta, dumarka, qeybta baxda saxaafadda, intaba waa idin salaamayaa. Jimca mubaarak baa mar labaad idin leeyahay. Haddaan usoo noqono socodkeennan ama say ku timid fikirkan maanta aan idin soo hordhignay, wuxuu soo qaatay muddo baan ka shaqaynaynay inaan helo. Haddaan ganacsi nahay, siduu Daar idiin sheegay, Dariiqyo badan baan soo marnay. Dariiqa Bushra ay soo martay wuxuu ahaa qayb baan ka soo bilaabnay, fikir baa yimid, qayb baan bilownay. Qaybtii labaad waxay ahayd qaybtii idin sheegay oo ahaa inaan hirgelino meelaan kusoo hiiranno oo noo ah markaska Soomaali haddaan nahay. Alxamdulilah, waad garan kartaan maanta oo meesha lagu soo hirto Ankara. Haddaad tiraahdo tagaasida waa ku faanahay, waxaan idhahnaa taxiga markaa fuusho mararka qaarkood wuxuu ku leeyahay Afrika miyaa ku geeyaa? Saraxatan waa wax dadkoo dhan ay markhaanti ka yihiin. Taas sharaf bay noo tahay. Waa mid. Midda labaad, taa kadib waxaan ku dadaalay inaan helo maxay walaalaheen u baahan yihiin. Haddaan qaybtii annagu dhankii tijaarada nahay, maxay dadkeenu u baahan yihiin oon uga faa'iideyn karnaa? Qof dibadda ku maqan ha ahaado, dibadda doonaya inuu tijaaro ka helo, iyo qof gudaha joogaba. Arrinkan aan hadda businesska ayaan gallay waa arrin loo baahnaa weeye, oo runtii dadku baahi weyn aan u qabnay, aanaan aqoon quality-ga. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa shirkado badan oo jira mobilia ah, shirkadaha badan oo mobilyada oo jira oo weliba magac qaar magacyo waaweyn leh, Istikbaal baa ka mid ah, Modern Life baa ka mid ah, laakiin maxaa u dooranay Osbey? Sabab baa ku jirta aan u dooranay Osbey. Sababta ku jirta, markaan daraasad samaynay, markaan doonayna inaad mashruuca samaysid, dabcan waa inaad doorataa haddana meesha kuugu habboon. Osbey waxaan ku dooranay quality. Runtii warshadahoodaan tagnay, warshado kala duwan baan tagnay, shirkadaha aan sheegayo oo dhan iyo kuwo kaleba waan tagnay warshadahooda. Waxaana cajabiyey dhowr shay oo ah quality-ga dhankiisa. Quality-gu haddaan loo hagar bixin, dee shaygu waa isbedelayaayo, la qiimo maaha. Marka la khiyaamo lagu sameeyo, maaragtay, inuusan sidii la rabay ahayn, waxbaa isbedelaya. Sida la adigeed baan horta marka ugu horeysa ku dooranay inaan la shirokowno walaalaheen Osbey. Midda labaadoo oo iyadana dhiirigelisay inaan walaalkeen ka dooranno, dad badan baa jira oo suuqa ku jira ee la mida isaga oo businesskiisoo kale haysta, laakiin waxaan ugu dhiirigeliyey oo kale inuu yahay qofku inuu Ilaahay ku xiran yahay. Taasaa wax iyadana ahayd shayga kale oo na soo jiitay oo walaalkeennu sababtay inaan aada ugu dhowaano, uuna yahay shaksi isagu markaas u madax bannaan shirkadiisa oo isaga ay ku kooban tahay. Waad ogtihiin, qof kasta oo waddanka Turkiga soo degaya wuxuu u baahan yahay guri inuu qalabaysto. Arrinkaas waa ka saacidaynaa, oo waxaanu ka saacidaynaa inaan siino shay quality leh, shaygaasna hadday guarantee leh, hadday wax soo gaaraan ama micnaha ay ka noqdaan quality-ga waqtiga aan siinay ay wax iska bedelaanna, inaan siinayno damaanaad uu ku helo wixii aan u ballan qaadnay. Waa dadka gudaha. Sidoo kale dadka gudaha ayaan sii kala qaadaynaa. Dadka aan siin karno, dad baa jiri karaya insha Allah aan ugu talagalnay inaan siino awlowiyaad ah. Qofku hadduu guri ku leeyahay halkan, inaan guriga u qalabayno, oo sida uu idiin sheegay Cabdicasiis, markaan u qalabayno si tartiiba oo sahlan. Waa garan kartaan, qofku markuu guri gato, lacagtii badankeedii waaba laga wada qaaday. Dad badan baana, maadaama annagu guryahaan gadi jirnay, waa arki jirnay, maadaama uu gurigii markuu gado oo intii tabartiisa ay isugu geeyo, haddana aabbihii waxa dhacaysa inuu u baahan yahay shay kale ama kharashaad kale u baahan yahay. Maadaama uu kharashaad kale u baahan yahay, waxaan go'aansanay inaan dadkaas aan siino, dadka guryaha ka gata waddanka oo Soomaalida ah, inaan siino si sahlan inay u bixin karaan, maadaama ay yihiin dad halkan hanti ku leh. Taasna waa waxyaabahan ugu bishaaraynayno dadka waddanka degan ama guryaha ka gatay ama hantida ku leh. Way dhici kartaa qof aan hanti ku lahayn inuu u baahdo in loo sameeyo installment. Qofkaas haddaan ka helno damaanaadka aan u baahannahay, marka hadduu qofkii aan ka helno guarantee aan ku bixin karno inaan installmentiga siino, isaga ruuxadiisa waa ka qayb gelinayna. Waxaa soo haray dadka waddanka dibaddiisa. Waxaan ugu talagalnay dadka waddanka dibaddiisa ruuxadiisa. Waxaa jira dad walaalaheena oo ka yimaada daafaha adduunka oo u baahan inay helaan, oo weliba tujaara oo u baahan, maxaa la yidhaahdaa, fieldkan ah furnitureska ama mobilyada u baahan. Dadkaas iyaga ruuxadooda waxaan ugu talagalnay inay helaan meel ay ku dhiiran karaan, dad luqadooda ay fahmi karaan oo ah hantidii Soomaaliyeed ka mid ah. Markaan leeyahay hantidii Soomaaliyeed, waxa weeyaan anigu shilinkaan haysto Boqolaal qof baa iyo ruuxadeeda la cunaysa, hadday noqoto qof shaqaale ah iyo qof ila shirka ah iyo in badan oo shirka ah. Marka waxa weeye waa hanti Soomaali leedahay. Idan waxa weeyaan inaan uga faa'iideyno, waxunbaa uga soo noqonaya markuu ka gato qof hantidii Soomaaliga ah, markuu ka gato oo wixiina isku mid yihiin, iyo markuu ka gato qof Turki ah, way kala duwan tahay. Yacni micnaha labo laba qaybood yani bay noqonaysaa. Qofkan wadankii at least waxunbuu ku celinaya. Marka taasna waxa weeye waa ugu xilanaynaa oo dadku inaynu iyagu ruuxadeena ama busineskeena ha ahaato ama businessyada kale oo waddankan ka furan ha ahaato, waxaa loo baahan yahay Soomaalida ganacsigeedii uu kusii badanaya, maadaama ay kusoo badanayso wuu kusii badanaya halkan. Sidaa la adigeed dadkeenna waxaan ku boorinayaa inay ka dukaamaystaan ama ka ganacsadaan walaalahood tijaaradooda siday leeyihiin, waayo
Safiirka dalka Soomaaliyeed iyo Soomaalida kala duwan ee heerka kala sarre ee madashan isugu timi, aad iyo aad ayaan idiin salaamayaa, aad baan idiin soo dhaweynayaa.
Biz bugün burada Somali kardeşlerimizi ağırlamaktan çok mutluluk duyuyoruz. Hepinizi çok seviyoruz. Somali halkına karşı Türklerin teveccühü, sevgisi, sempatisi çok fazla. Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz.
Madashan aanu maanta isugu nimi halkan, walaalahayaga Soomaaliyeed aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Walaalahayaga Soomaaliyeed aad iyo aad baan u jecelnahay. Dadaalka iyo taageerada uu Turkigu Soomaalida siiya aad iyo aad u ballaaran yihiin. Waxaanay noo tahay sharaf inaanu halkan madashan isugu nimaadno.
Biz Özbay Mobilya olarak Ankara'da 10 tane şubesi olan, aynı zamanda Morocco'da, Irak'ta şubeleri olan, Amerika'da bayilikleri olan bir mobilya mağazalar zinciriyiz.
Haddaanu nahay shirkadda Osbay Mobilia, waxaanu shirkado badan ama branchyo badan ku leenahay dalalka Morocco, Iraq iyo branchyo fara badan oo kale oo ku yaala iyaguna wadamada Maraykanka. Halkan aanu halkan dalka Turkigana waxaanu ku leenahay ilaa iyo tiro gaadhisa 10 shirkadood.
Aynı zamanda dünyanın değişik ülkelerine mobilya gönderen, mobilya satan bir mobilya üreticisi bir firmayız.
Haddaan ku darno, waxaanu kaloo nahay shirkad samaysa imaalaadkeeda iyo productionkeedaba samaysa, alaabtan aada ujeedaan samaysa oo wadamada kala duwan ee adduunka oo dhan u dhoofisa.
Şirketimiz bünyesinde yine yurt dışında villa, ofis, otel, devlet dairesi projeleri yapan, dekorasyonu yapan bir tasarım birimimizde bulunmaktadır.
Shirkadeeda qaybaha ka mida waxaa ka mid ah qaybo sameeya designska loogu talagalay dhismayaasha dowladaha, sida xafiisyaha dowladaha, guryaha waaweyn ee villooyinka iyo guryaha normalka, iyo dad ku takhasusay designada noocaas oo kale.
Ankara'da birçok Somalili aileye mobilyalar satıyoruz. Birçok Somali ailenin evinde Özbay Mobilya'nın mobilyaları var. Bundan mutluluk duyuyoruz.
Soomaalida degan dalka Turkiga, gaar ahaan Ankara, waxaa jira Soomaali badan oo ay guryahooda yaalaan productska Osbay Mobilia. Annaguna aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay in ay noqdaan customerskayga.
Şimdi de Büşra Grup'la güçlerimizi birleştirerek nerede Türk varsa, nerede Somalili varsa oralara, dünyanın neresinde olurlarsa olsun Büşra Grup'la beraber hem Türklere hem Somalilere buradan mobilya göndermeye başladık.
Haddana annaga oo awoodayada ku quwadeynayna awoodda Bushra Company, waxaanu doonaynaa meel kastoo adduunka ka mida, meel kastoo uu Turki joogo, meel kastoo uu Soomaali joogo, inaanu u dirno productskayga ama mobilyadeeda aan u wada gaadhsiino.
Tekrar geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Hayırlı günler diliyorum.
Mar labaad ayaan idin mahadnaqayaa inaad
Isgarab istaagaan oo iscaawinaan oo wax walba isku garab istaagaan. Walaalaha hadda inoo furay businesska weyn Oo Turkida la midoobay oo shirkadda quruxda badan oo maanta dhan ku wareegaynay oo aqaladan quruxda badan iyo fadhiyadaa sidaa u samaysay ma sii jirayso haddaan inagu garbaha siin oo u kaalmayn oo wax ka iibsan oo businesskoodii ku soo dhowaan. Marka waxaa la rabaa inta qof walaalkaaya oo Soomaaliyeed oo kula luuqada oo kula midaba oo kula dhaqan ah, inta uu shay haysto, asagu iib u haysto, inaad meel kale ka gadatid waxaa ka habboon inaad asaga kasoo iibsato oo asagana suu suuqii ugu socdo oo tijaaraddiina ay mataqaanaa ugu barakowdo. Waxaa la rabaa in marka dadka Turkiga jooga ay si gaara ugu xirmaan. Wax fiican bayna runtii ka sheekeeyeen, discount fiicanna waa jiraa, dad kula luuqada weeye, dhisaynkiina waa lagu hagaajinayaa iyo wixii shaygii kaa khasaari maayo sida uu sheegaya hadday Cabdicasiis. Qof kastoo ganacsi kule Turkiga oo Soomaaliyeed, Ilaahay ha u barakeeyo baan leenahay, waa boorinayna dhammaantood. Dadka dalkii jira oo Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaanna gobollada iyo meel kasta ha joogeen, waxaan ugu baaqayaa: war waxa ina wereerishay China oo alaabtiisu ay quality lahayn oo aada u hooseyso, iska daayay China ee Turkish baan leehayaa. Hadda xaggii aan ka imi Garowe.
Ee midoobay inay bulshada iyo dantoodaba dabcan intaba ay qabsadaan u midoobay. Mar koobaad horta waxaan u dirayaa bogaadin iyo hambalyo marka koowaad. Marka labaad, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka ahay dadka maanta meeshan ee ka soo qayb galay. Waxaana ku koobayaa warkayga laba kelimo. Waxaan leeyahay waa horumar, waa xiriir cusub oo ka bilowday gudaha waddanka Turkiga oo u bilowday bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada Turkiga, horumarkaasoo la xidhiidha jaanibka ganacsiga iyo iqtisaadka. Waxaan rajaynayaa sida ay sheegeen inuu waddankeenina gaari doono biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Mar labaad waxaan leeyahay waa horumar, waa tallaabo cusub oo Soomaalidu ay horay u qaaday, taasoo tilmaamaysa in waddankan si fiican loo degay, keenaysana in waddankan wax laga qabsado. Waana waddan wax laga qabsado, waddanka ugu fiican weeyaan. Waxaan ku gebagabaynayaa tala aan siinayo ganacsatada, ganacsatooyinka, ganacsatada taladaan siinayo anuu aan ku jiro waa sidan soo socota. Soomaalidu hadduu qof dukaan nacnaca meel ka furo oo ay arkaan dukaanka nacnaca inuu socdo, isla dukaankiibay agtiisa ka furaan. Haddaba si aan waddankani wax ooga qabsannoon horumar ganacsi oo siyaado ah aan u gaadhnaay, qolyahan meeshan ay qabsadeene cidda soo socoto anigu ku jiro meelo kale oo ganacsiyo ahoo dadka loo faa'iideyn karo aan halkaa ku fikiraa idin dhihi lahaa. Aad baa u salaamantiin.
Allaha u barakeeyo ayaan leenahay, maxaa yeelay waxaa sideedaba adduunku maanta waa hal xaafad oo keliya in dad maaragtay Soomaaliyeed iyo walaalaheenna Turkiyiintaaba inay isdhaafsadaan ganacsiga degaanka oo labada dalba aan ka wada faa'iidaysano waa wax aad u wanaagsan. Waana soo dhaweynaynaa oo waxaan leenahay waa hambalyo. Horumarkuna haddee adduunka maanta waxyaabahaynu u baahannahay weeye in adduunku taqadumka uu ku socdo inaynu la jaan qaadno wax aad iyo aad.
Oo jooga salaadiinta, baacimushtarka, mulkiilayaasha shirkadda Osbe iyo maxaa Bushra, dhammaan dadka ka soo qayb galay, mid kasti waxaan ku salaamayaa maxaa mansibkiisa. Aad baan inoo faraxsan tahay anoo kasoo qayb galay maanta oo matalaya jaaliyadda Jabuuti. Waxaan leenahay aad baan ugu faraxsanahay, aad baan soo dhaweynaynaa jaaliyadda iyo dadka reer Jabuuti ee usoo safray waddanka Turkigaaba. Waxaan rabnaa inay kusoo xidhno shirkaddan oo ay la tacaamulaan, maadaama xoogaa ay jiraan maxaa hayday luqadda dhibaata ay ka jirto, inay maxaa hayday ay la tacaamulaan kuwa dibadda jooga iyo kuwa dalka joogaba. Waxaan leenahay baaraka
Ku hadlayaa afkayga iyo afka ganacsatada reer Jabuuti, mudane Maxamed Cabdi, waxaan leeyahay waxaan bogaadinayaa, soo dhaweynaynaa shaqadan quruxda badan ee aadka hawshan hawl loo baahnaa muddo badan la sugaya weeyaan.
Waxaan leenahay walaalkeen iyo walaalaheen dhammaan inaan ka qayb galno haddaan nahay anaku dalka reer Jabuuti iyo walaalihii reer Soomaaliya, dhammaan anaku garbaas haysanaa inaan ka qayb galno wax alle iyo wixii alaab la dirayo ee ku saabsan furniture oo dhan, dal iyo dibadba, ina aan walaalaheen aan garab joogsanno xilli kasta iyo waqti kasta iyo alaabo waxaan dirno iyo waxaan ka shaqayno oo dhan. Annagu shirkadaha qaarka ah ee waddanka Turkiga qaybka ah waxaan soo dhaweynaynaa fikirkan quruxda badan ee walaalaheen soo dhaweeyeen. Aad iyo aad waxaan leenahay waan garab joognaa, waan la shaqaynaynaa, hiil iyo hooba iyo garabba waa naga helaysaan walaalahay. Aad baan
Xadhigga uu inooga jaro safiirkeenna Soomaaliyeed ee inoogu sarreeya waa madaxweynaheena dalkan ee madaxda inoo ah. Shirkadda ay leeyihiin walaalaha Soomaaliyeed ay ku midoobeen iyo walaalaha Turkida ah ee aada magaceeda ku arkayseen bannaanka iyo gudahaba, Bushra and Usbey Mobilia. Munaasabadaas ayaynu maanta isugu nimaadnay.
Waxa weeyaan, waxaan la hadlayaa hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxa weeyaan, waxaynu bixinaa lacag, waxaynaga qaada Turkida, waxaynu siinaa discountiyo baa laynoo sameeyaa, waxaynu la macaamilmaa dukaamo, bil kasta waxaynu sibinaa haaf. Maanta haddaynu helnay dee qofaynu waryaaha ku odhanayno ila kaa waa laynooga turjumayay, waxay ila noqonaysaa inaynu maanta aynu guul gaadhnay. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa inaynu meel kale aynaan ku xidhnaan doonin, inagoo iska celinayna ilaa waa inankeeniye, waynu dhacaynaa haddaynu doonno. Because dee Turkidu wayna dhacaysay. Marka maanta waa inaynu helnaa qofaynu inagu dhici karayno oo aynu odhan karayno waryaha intaa waan qaatay, intaana waad igu dartay. Laakiin Turkigu dee maynaan odhan karayn, waa laynoo turjumayo, laga yaabo inuu ina dhici karayay.
Salaan kadib, waxaa sharaf noo ah inaan maanta xafladan qiimaha weyn aan joogno oo isdhexgalka ganacsatada Soomaaliyeed iyo ganacsatada Turkiga oo 10 jirsanaada oo 10 jirsaday oo horumar fiican sameynayo, oo maanta ujeedaan in oo shirkaddan waxaa noogula soo bandhigay walaalkeen Cabdicasiis. Wuxuu sharaxayay, wuu soo dahay Cabdicasiis, mar hore inuu yimaado aheedoo wax badanoo naga gedi lahay. Marka ii sheeg Rashiid Guureeye iyo maxay ahayd, ii sheeg iyo Daahir. Marka waxay noo soo bandhigeen wax aad iyo aad u qiimo badan oo Soomaalida dan ugu jirto waaye, Soomaalida inay helaan dad ganacsatada Soomaaliyeed oo wax ka gadan karaano. Rugni asaasi waaye markii la dhahaa mobilia ama alaabaha guryaha. Guriga markaa qofka dego ugu horeyso kiraysto, waxa ugu horeeyo qaadanayo waa qalabkan. Marka inaan maanta aan helno shirkad noocan oo kale oo aad u qiimo badan aan helno waa wax aad iyo aad loogu farxa. Daahir iyo Rashiidna way yaqaaneen Soomaalida iyo baahiyahooda, aad ay u garanayaan. Muddo dheer oo degaankii Soomaalida soo degistii dalka Turkiga magaalada Ankara ka qayb qaateen, wax weyn oo aad iyo aad u fiicanna way sameeyeen. Sumcad fiican oo dadka bulshada reer Ankara iyo Turkiga guud ahaan bay ku dhex leeyihiin. Marka hadda maanta day sameeyeen shirkadan oo mobilyadana horena ay u lahaayeen ganacsiyo fara badan, waa wax aad iyo aad loogu farxa.
Ugu dambeyn waxaa madasha soo gabagabeeyey danjiraha Soomaaliya u jooga dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiide, isagoona tallaabo muhiima ku tilmaamay isdhexgalka ganacsatada Turkida iyo ganacsatada Soomaaliyeed. Geesta kalena baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed oo uu ugu baaqay in ganacsigooda ay u maraan sifo sharci ah.
Oo barakaynaya, u ducaynaya labada shirkadood ee isku biiray, Bushra iyo Osbey Mobilia, oo halkan inagu soo dhaweeyey maanta xafladan quruxda badan ee sida fiican loo soo abaabulay, ee sida fiican looga soo qeybgalay maalin Jimco ah. Marka waxaan rajaynaynaa shirkadooduna waa barakaysan tahay. Tebrikler olsun. Runtii farsamadan ay keeneen labada shirkadood oo halkan inagu marti qaaday maanta waa farsamo fikrad fiican weeye. Af Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa venture ama initiative. Waxaa weeye hindise fiican wey. Hindisahaasi shirkaddii ugu muhiimsanayd oo shirkadaha ugu ballaadhan dalka ka mid ah, aniga markii invitationka laga keenay, dadkii xafiiska ila joogay baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, Osbey Mobilia maxay ka tahay Turkiga?
Marka waxaa la yidhi waa shirkad caana oo aada u macruufa oo maaragtay shirkadaha mobilia dalka ugu waaweyn wey. Cabdirashiid iyo dee waxaynu garanaynaa iyo Daahirna waynu garanaynaa sumcadday ku leeyihiin ganacsiga Soomaalida dhexdiisa. Dhalinyaro dadaalaysa oo wax fiican ka qabtay ganacsi horey u jiray oo sustainable ah, horey u sameeyey, dalka uga sameeyey. Marka shirkadaha runtii waan boorinayaa. Fikradda ay keeneenna fikrad fiican wey. Waxay ku fiican tahay, innagu haddaynu Soomaali nahay sideedaba, gaar ahaan safaaraddu waxay waddankan u joogtaa. Safaaradaha adduunka oo dhami waxay waddankay joogaan u joogaan inay dalkooda maalgelin u keenaan. Safaaraduhu beryahan dambe waxay isu bedeleen suuqgeynta waddan dalkooda. Laba siyoodba way u suuqgeeyaan dalkooda. Wax soo saarka dalkaaga ka soo baxayna waxaad ka suuqgeynaysaa dalkaad joogtid, oo moos baanu leenahay, can baanu leenahay, beeyaanu leenahay, macaadin baanu leenahay. Waddankaagii waxa ka soo baxaya baad doonaysaa in laga soo iibsado. Marka waddankaagii lacag adag baa gelaysa. Dhinaca kalena waxaad ka suuqgeynaysaa ganacsatada aada la joogtid. Ee matalan annagoo kale dalka Turkiga, waajibkaygu waxa weye ganacsatada Turkidu inay Soomaaliya maalgashadaan. Annaga labadaa waajib baa na saaran. Safaaradda Turkiga ku taalla Xamarna sidaasoo kale Soomaalida lacagaha haysta ayay waxay ku qalqaalinayaan kaale ee Turkiga maalgashada. Ee wax soo saarka dalka Turkigana in Soomaaliya la geeyo ayay u ololeynayaan. Marka safaaraddu casrigan la joogo waxaaba loo bixiyey oo dagaalkii qaboobaa markii laga soo baxay, oo hadda teknolojiyadan iyo globalizationkan iyo isku furankan, waa kii sheekha halkan ka hadlayay lahaa ee adduunkii tuulu noqday, waa runtiisa. Marka halkaa horumarka technologyga laga gaadhay, safaaradihii hawsha ugu weyn ay qabanayaan waxaa weeye waa nooc suuqgeyn dalkooda ah weeye. Hadday tahay dhinaca sumcadda dalkaaga, inuu maalgelin diyaar u yahay, in faa'iido badan laga helayo hadduu qofku maalgashado. Marka shirkadani maxay markaa gaar la tahay? Maanta mashruucan halkan laga hayaa muxuu gaar inoo leeyahay innaga? Waa labadii dhinacba. Dowladdii Turkigana dhulkeedii waa la maalgashaday. Cabdirashiid shalay markuu igu qalqaalinayay inaan imaado iyo Daahirba inaan xafladda imaado, xafiiska igu yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen waxaa qorshahayaga ka mid ah inaanu annagoo wada soconno Soomaaliya tagno oo mashruucan laftigiisa geyno. Arrintaas marka waa sababtaan maanta halkan u joogo. Waxaan dhiiri gelinayaa shirkadahan isla socdaa ee maanta aynu ku faraxsannahay inaanu mar dambe aragno bil ama 2 bil kadib iyaga oo Soomaaliya xafladan oo kale ku qabtay. Maryahan dambe waddan waliba wuxuu ku dadaalaa ilaa madaxweynihiisa ilaa safiirkiisa in isaga dalkiisa la maalgashado. Laakiin Soomaalida maalgashanaysa dalkan waxay kusoo gasho, kama soo gasho albaabka maalgashiga, waxay ka soo gashaa daaqadda. Maxay tahay taas macnaheedu? Waddankan wuxuu leeyahay xafiis la yidhaahdo Invest in Turkey ama Turkey maalgasho. Xafiiskaas toos madaxweynuhu hoos tagaa, wasaarad ma hoos tago. Waa xafiis aada u xoog badan, safiirada wuu ka xoog badan yahay. Safaaradaha dalka Turkiga ee boqolaalka gaadhaya adduunka ka furan waxay leeyihiin commercial attaché ama qof u qaabilsan dhinaca ganacsiga. Laakiin xafiiskan wuxuu leeyahay wakiillo u gaar ah oo ka baxsan commercial attachada dowladdu leedahay ee safaaradaha jooga, oo iyaga laftigooda muhiim ah. Waxaa jira wakiillo xafiiskaa hoos yimaada oo maalgashiga qaabilsan. Qofka markaa raba inuu dalka Turkiga yimaado, hadduu doono $10,000 ha wato, intuu doono ha wato, waxaa u fiican inuu xafiiskaas qaabilo. Xafiiska haddaad ka soo bilowdid, waxay ku siinayaan warbixino bilaash ah. Hadba sectorkaad u baahan tahay ayaa lagugu xawilayaa. Wuxuu kaa siinayaa waddanka Turkiga si faahfaahsan baa waxaa lagaaga siinayaa sharciga, meelaha faa'iidada leh. Waxaan u baahannahay inaynu dalkan wax ka baranno. Mar labaad Waa hambalyeynayaa labada shirkadood, waana ku boorinayaa sidii suldaankuba yiri, aynu u qaraaba kiilo Soomaalida. Soomaalida aynu u qaraaba kiilo, iyaguna haynoo qaraaba kiileen. Soo waa hambalyeynayaa. Aynu barakayno dhallinyarada aroosanaysa, dhallinyarada Soomaaliya wax u dirta, gaar ahaan mobilka dirta, furnitureka dirta. Fursad baa shirkaddan ugu jirta. Cabdirashiid keliya warkiisa ma aha, shirkaddan waa soo yara xansaday oo shirkad fiican bay soo heleen runtii, waxayna u muuqataa dad aamin ah.
Zakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka SAAB, Ankara.